Shiishiyahanno afar ka kooban oo lagu qabtay magaalada Boorame ayaa markii ugu horreysay caddaymo laga soo bandhigay, iyadoo reer Awdal oo u arkayay jahayn iyo majar habaabin inay tahay lagu difaacayo ciidamada Somaliland ee dadka laayay la horgeeyay arrimo ay ka garaabeen una caddeeyay gacmo shisheeye inay ku jireen kacdoonka Boorame. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa waddamada ku lug lahaa shirqoolkan ee hadda dibadda u soo baxay? Wax ma iska bedeli doonaa se go'aanka ay Somaliland ku soo dhaweysanaysay kuwa burburkeeda ka shaqaynaya? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa qodobadaasi. Lix waddan oo si dadban iyo si toosa uga shaqaynaya burburka Somaliland ayaa dibadda u soo baxay, kuwaasi oo ay Somaliland qaarkood ka dhigatay saaxiibo dhow, qaar kalena ka raadinaysay saaxiibtinimo cusub iyo xidhiidh in uu dhex maro. Sida ay khubarada diblomaasiyadda ay tebinayaan, lixdan waddan ayaa sii kala khatar badan oo afar waddan oo ka mid ah ayaa Somaliland waxa ay kula jiraan dagaal xooggan, kuwaasi oo doonaya inay dhaqso u soo afjaraan. Waxaana uu iskaashigoodu leeyahay midow iyo meel ay ku kala war qaataan. Tallaabo kasta oo ay qaadayaanna waxa ay u sameeyaan si wada jir ah. Lambarka koowaadna waxaa kaga jira dalyaraha Qatar ee ku yaala qaaradda Aasiya. Tan iyo markii isbeddelku dhacay waddankan Somaliland ayaa soo dhaweysanaysay, balse isagu waxa uu ka shaqaynayaa dhagarta iyo soo afjaritaanka jiritaanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi safar ku tegay waxa ay ka mid ahayd waddamadii isaga oo isla dalkaasi ku sugan soo saaray Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay, midnimada Soomaaliyana ay ilaalinayaan. Waddan kasta oo aragtidiisu halkaa taagan tahayna khubarada iyo xeeldheerayaasha falaqeeya diblomaasiyadda ayaa aaminsan inuu dadka reer Somaliland iyo go'aankooda cadow ku yahay. Qaska galbeedka uun Qatar kuma soo ay shaacbixine waxa ay lug weyn ku lahayd iyo gacan muuqata colaadihii ka aloosnaa gobollada bariga ee Somaliland. Safiirka Qatar ee Soomaaliya u fadhiyana waxa uu la kulmay hogaamiyaha magaalada Laascaanood Firdhiye, taasi oo ka mid noqonaysa caddaymaha ugu waaweyn ee muujinaya cadowtinimada Qatar iyo Somaliland u dhexaysa. Taasi beddelkeeda isla safiirkii Qatar ee Soomaaliya ayaa Somaliland ay ku soo dhaweysay madaxtooyada, iyadoo halkaasi uu ku qaabilay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, inkastoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda waxay ka faa'iiday. Halista dalyarahani uu ku leeyahay jiritaanka Somaliland iyo gacanta uu ku leeyahay qaska ka soconaya gobollada galbeedka ayaa xoguhu sheegayaan inay tahay mid aad u sarreysa oo mudan in laga taxadaro. Qof aan jeclayn jiritaankaaga oo dafirsanna ma jirto sabab loo soo dhaweystaa. Dalka labaad ee ku lug leh qalalaasaha iyo qaska Somaliland dagaalna kula jira ayaa ah Shiinaha. Shiinuhu waxa uu ka xanaaqay xidhiidhka Somaliland iyo u dhexeeya waddanka Taiwan. Mase jirto colaad kale oo uu Somaliland u hayaa, waxaase uu haatan ku hayaa dagaalada ugu waaweyn ee kala furfuridda iyo kacdoonno kicinta isugu jira, kuwaasi oo dhaqaale fara badan loo adeegsanayo. Furfurka siyaasadda arrimaha dibadda ayaa iyaduna qayb ka ah tallaabooyinka uu waddanka Shiinuhu kula dagaalamayo Somaliland. Laba dal oo u midoobay sidii ay Somaliland ula dagaalami lahaayeen, sida oo kalena gole shuuro oo had iyo jeerba ka kulma dadaalada iyo dagaalka lagula jiro Somaliland leh waa waddanka Jabuuti iyo Soomaaliya. Dadka reer Somaliland colaadda Soomaaliya ceeb uma arkaan, balse ta Jabuuti ilaa iyo haatan way ka degi la'dahay. Waa labada waddanese waddamadan kale oo dhami ay soo dhex marayaan ee diriirta ugu xooggan kula jira Somaliland. Waxaa jira laba dal oo kale oo khatartoodu aanay badnayn balse qayb ka ah dagaalka, waa Turkiga iyo Itoobiya. Labadan waddanba waxa ay eegayaan maslaxado gaar ah oo ay iyagu leeyihiin, kuwaasi oo ay Somaliland iyo Soomaaliyaba ka dhex arkayaan, waxaana ay u arkayaan damacyada ay leeyihiin xasiloonida Somaliland inaanay dani ugu jirin. Turkiga iyo Itoobiyaba waxa ay xafiisyo diblomaasiyadeed ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee Somaliland. Afar ka mid a shiishyahano si gaara u tababaran oo lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kana faa'iidaysanayay kacdoonka inay dadka ku laayaan ayaa dad badan oo gobolka Awdal ka soo jeeda iyo Somaliland meelo kale waxa ay sheegeen inay arrintaasi been abuur tahay iyo arrin lagu jahaynayo dadka reer Awdal, sidoo kalena lagu eedreebayo ciidamada Somaliland. Taasi markii ay dhacdayna xukuumadda Somaliland waxa ay soo bandhigtay caddaymo dheeraad ah, iyadoo ay ciidamada militariga Somaliland arrintaasi ka hadleen, caddeeyeenna inay afartan nin ee dowladaha shisheeye soo direen ay gacanta ku hayaan. Ilo wareedyo kale oo madax bannaan oo warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya in la tusay madax dhaqameedka gobolka Awdal si ay ugu qancaan gacmo shisheeye inay kacdoonkan qayb ka ahaayeen. Raggan ayaa xoguhu intaasi waxay ku darayaan, inkastoo xukuumadda Somaliland aanay faahfaahin dheeraada ka bixinin, inaanay qaarkood Soomaaliba ahayn balse ay yihiin.
Balse ay ka soo jeedaan waddamada Somaliland la deriska ah. Waxaana ay dibadda keeneen shishiyahanada tan sida gaarka ah loo soo tababaray ee loo qorsheeyey inay iska hor keenaan dadka reer Somaliland waddamadii ka dambeeyey iyo dhaqaalihii ay ku soo qaateen si ay u fuliyaan tallaabadaasi. Haddaba wax ma ka bedeli doontaa soo dhawaysiga dowladaha cadowga kuwa Somaliland ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay muddooyinkii ugu dambeysay samaynaysay dhacdooyinka dhacaya iyo sida ay waddamadani uga soo horjeedaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland?